Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhigga musharaxiin ka sharaxnaa xisbiyada mucaaradka oo lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in saddexdii musharax ee ugu horreeyey ee la xidho ay ka tirsanaayeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana laba ka mida la xukumay.
Marka maanta messagekeyga waxa weeye, fariintaan dirayaa anoo ka faaidaysanaya xafladdan, in aynu ku talagalno inaynu doorasho dhib yar, nabada, waktigeeda ku dhacda, mustaqbalka da-deena soo socotana u dhigno si dalkeenu uu hore ugu maro. Tan maantana qof waliba uu qof kale u dulqaato. Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qariiro, waxaa la yidhi dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa, xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihiin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigi buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin, haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisii, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashadu sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado. Taa intaasaan ku dhaafay. Qoladiina farsamada ee waddadan qaabilsan koridoorka oo dhan, qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta uu kuu jooga.
Dhinaca kalena Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu soo jeediyey in dayactir lagu sameeyo biriijka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay waxyeelo u geysteen daadad maalmihii ugu dambeeyey dooxaasi marayey.
Bridgekan sidaan soo eegay dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday biliskaa soo baxay. Sibil hore waa dhowtaan ku xidhnay, midna wuu iska xajiyey, midna kiina wuu qaatay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga bridgeka halkiisii iyo si aamina waa inaa u dhistaa oo nigoo ka faa'iidsana tigirkadan iyo aragta. Kuwa kale hadday joogtana shirkadahan wixii laga faa'iido aynu darisna wixii aynu ka gelin karno, waayo waynu arkaan roobabka xoog bay keeneen, cimiladu way isbedelaysaa, kolba waxbaa nagu soo baxaya, tabarteenu way yartahay. Laakiin waxaan u qabaa maanta qoladiina farsan injineeradiina isku tegay waddada ee xaggeena iyo kuwoodu halkaa dooxa Hargeysa biriishadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana inaad dayactirtaan, waanu iska bixinaa lacagta, taana ku talagala. Kuwa jooga dayactirkooda diyaar baanu nahay, kuwa kalena nanoo qiimaysaan waxa la eego. Intaa waxaa dheer dalka oo dhan baa sabab baahan. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay haddaynu isu geyno madaxii mustaqbalka muruqeena, ta Burco, ta Laascaanood iyo Ceerigaabo, tu walba aynu dhisi karayno. Tii Jabuutina waa laidinka sugayaa mee wasiirkii.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.